Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ma ogaateen xildhibaanadii dulliga ahaa ee hoteelka Nairobi ku shirayay inuu askari xunoo Kenyaan ah idinku xasaaniyad qabto inuu dhegta idin soo qabto oo idinka soo saaray? Sharaf xumidiina horta ma aragtin iyo dulinimadiina. Xataa qaar baa kamaandhooyin la soo baxay, annagu waxaana deganaana meeshan aan ku leenahay iyo Kenyaan deganahay iyo bala bala bala. Ma idinka yeeleen? Kulligiin oo dhanna ballan baan Ilaahay waxaan ascaaw idin ballan qaadayaa in sharciga Kenya nagala noqdo, dhammaantiinna aad dalka ka baxdaan oo aad dalkiina tagtaan. Iska daa Soomaali shir dambe oo Soomaali arrimaheeda inaan Kenya lagu qabanin. Waxaana ballan idiin qaadayaa caawa in dhammaantiin oo dhan idin dib dambe Kenya ugu soo laabanin intay 4ta sano uu joogo maaragtay ninka madaxweynaha ee Kenya hadda joogo, William Ruto, intuu joogo inaydin dib dambe ugu soo laabanin dalkaasiito Soomaaliya oo aadan fasax xataa u imaanin. Intiinaba ka baxana warqad ahaan idin siinayaa Kenya. Intaasaad ku dhantihiin. War Soomaaliya haddii laba qabiil ay Soomaalinimadii Ilaahay noo saari lahayn, wallaahi bilaahi tullaahi tanuuxi dalkan mar hore lagu kala tegi lahaa, sida mar hore Puntland iyo goonogoosadka Somaliland iyo ay dal iyo dad iyo diin waxba ku faleen, ma garatay? Laakiin Ilaahay labaa nanoo saaray Soomaalinimadii. Waa niman alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin Hawiye ah oo Soomaalinimadii u dhimanayo oo iska fadhiyo, haddii xataa qofka la kor keeno uu dilayo, baabi'inayo, u dulqaadanayo. Nimankaa Ogaadeen ee dalkood dadkooda iyo Axmaare ee horta war wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaartay, qabiilada qaarkood weliba runtan sheegaya, haddii Ogaadeen awoodda uu ku leeyahay bariga Afrika ay Majeerteen iyo Isaaq ku yeelan lahaayeen, wallaahi bilaahi tullaahi tulnuuxi Soomaaliya in la isweydiin lahaa, in Soomaaliya la isweydiin lahaa. Anigu xaqiiq baan sheegayaa, kursi dartii in la isweydiin lahaa oo baabi'i lahaa Soomaaliya oo ay mar hore ku kala dari lahaayeen. Dadkaas duntooda Ilaahay Soomaalinimada ka dhigay ayaan ku badbaadnay. Waxaana ku xaqiijinaya, war madiid fiiri, 12 milyan oo Ogaadeen ah oo dhulkaasi degan caawa hadday Axmaaro u tagaan oo dhaan, war Axmaaroy, nimankan annagaa qabanayno, annagana ma aragtay ballan intaad adiga fiiri nin Hawiyaa iyo nin Maraxaane oo madaxweyne noqday iyo nin ma aragtay muxuu ahaa Majeerteen oo madaxweyne noqday ayaa Axmaar daba ordaayo oo kolba halka Etoobiya madaxweynihii ama ra'iisul wasaarihii u tagaayo, dhahayo Soomaali ila qabo, Soomaali ila qabo, Soomaali ila ba dalkiisi iibsado. Iyagana hadday tagaan, war Meles Zenawi inta jeeruu yidhi, war wallaahi bilaahi tullaahi Ogaadeenoo kaalaya, hub baa idin siin, hanti baa idin siin, war iga daaya dagaalka, ii qabta meeshan, waa ii qaban kartaane. Mala socotaa? Wallaahi magacaa Ilaah baan kugu dhaaranayaa, haddii caawa Etoobiya u tagaanoo dhahaan maaragtay wax kastaan kuu samaynaynaa, aad idinka leedi waa idin samaynaya, magaca Ilaah baan kuu dhaartay, 20 milyan oo 10 milyan oo afarta koona Soomaaliya usoo xidho oo hub ay soo siisaan laga soo helayaa magaalada Jigjiga. Magaca Ilaah baan ku dhaartay. Markaasi kiril shanaadna kaa dhigi karaan, iyagana ku gumaysan karaan, ku dulaysan karaan. Laakiin waa dad nasabadooda waxaas oo dhan mustaqbalkaa u muuqdo, taariikh xumaha gelinay dhahaan, waxaan ma eegaan. Kursi xun oo uu fadhiyo nin maskiin ahoo wadaad ahoo halkaa iska fadhiyo oo afkiisii laga magangelayo oo ummaddii laga magangelayo oo qabyaanadii qoray ayaa idinka baxsan la. Waxaa iiga sii daran, war Hawiyow, wallaahi bilaahi tolla, war ani cadaaladaa liigu yimaadaa, wallaahi bilaahi tollaahi Hawiyahaana fishin iyo aragti lahayne, magaca Ilaah baan ku dhaaranayaa, haddii madax hogaamiye Hawiye ka soo bixi lahaa, boqortooye waxay taagi lahaayeen 50ka sano oo soo socoto aana la haweysteen Soomaaliya, iyagii ogaadeen inay u taliyaan. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ama madaxweyne iyo ra'iisul wasaare dhaco oo cid ka daba hadashaleen. Laakiin ma jiraa dad aragtidooda fishinkooda dal leh? Ma jiro wallaahi bilaad. War anaa xataa fishinka idin siin haddaa rabtaane, iimaanka Allah idinka qaadee. Dadka waayo inta kale waa dulli. Maxaa nahay annaga? Ii sheeg, Dir maxay tahay? Anigu xaqiiqdan ka hadlaa. Hawiye muxuu noo maaragtay? Raxaweyn maxay tahay? Nimankan Majeerteen iyo nimankan Isaaq maxay yihiin? Soomaaliya iyaga ka wada degi laadahay. Haddaa labadiinna israacdaan, tirana waa haysataan, tayana waa leedihiin. Wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi talnuux Xasan fishin artaydeed hadduu leeyahay 70,000-ka wiil ee Liyu Booliiska u dhihi lahaa Axmed Madoobiyi iisoo ii keena, hoos iiga keena. Markaas intuu qorto oo uu kana wada dhigo saraakiil iyo wax walba oo uu maaragtay geeyo iyo argaxisan ku xaqi lahaa. Ilaahay magaca Allaan ku dhaa. Markaasaa ku leeyahay, anigu Dir baan nahay, shaqo kuma lihi Ogaadeen, shaqo kuma lihi Hawiye. Labadaa waxaan ku taageeraya waxa weeye Axmaar maanta nin axmaaradaas fahansan iyo waxay u socdaan ee dalka ka ilaalinaya wey. Ma aha dad kursiga haddaa igu fariisiiso anaa waxaa raba kuu siina, inta kale intaasay leeyihiin. Aniga inaagaysa, anna inta kale naagaysto, waa intaa bis. Anna garab isii oo maaragtay naag iga dhigo, anna kuwa kale naag aan ka dhigto, waa intaa un. Inta kalento waxaan rabaa inaan maanta hal u sheego. War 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 Ogaadeenow, war wallaahi bilaahi tollaahi, xishoodka halkaa iska dhiga. Dadkan Soomaalida cabsiy wax ku leeyihiin, awooddiina la soo baxa, laakiin awooddiina Soomaali ku badbaadiya. Awooddiina la soo baxa, awooddiinana Soomaaliya ku badbaadiya. Cid aad u hebaystaan ma jirto. War shir deg deg ah oo mustaqbalka Absame iyo Ogaadeen ah war Nairobi ku qabta, siyaasadda Bariga Afrika gacanta ku dhiga. Xasanna hogaamiya, Xasanna hogaamiya, ciidanna u keena. 4 biloodoo soo socotay, 6 bilood oo ku socoto, 200,000 oo Ogaadeen ah oo hubaysan u keena. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Xasanna u keena. Qaata fishinkaas iyo aragtidaasiito Ogaadeenow. Marka halka aad hantidaanna afarta Soomaaliya waa isu keeni kartaan, qasab baa isku keeni kartaan. Kan Kenyana, Itoobiyana qasab baad sandulle kaga soo qaadaysaan, kan Kenyana waa ka soo qaadaysaan. Idinkana Soomaaliya midayn karaya shanta Soomaaliyeed. War waxaan idinku taageerayo waa awooddiine. War awooddiina isticmaala oo shira, oo Nairobi ku shira, oo go'aan qaata, oo siyaasadda dhexda ka gala. Siyaasigiina kan joogo Nairobi, kan Addisaba xog joogo, kii dibad jiro iyo kii aqoon-yahan iyo kii xukun hayo, war dhammaantiin midooba oo u midooba inaad Bariga Afrika siyaasaddeeda gacanta ku qabataan. Xitaa haddii laga qaada ra'iisul wasaaraha, isku daya inaad siyaasadda isku daya in maaragtay aad siyaasadda dib u dhistaan, awooddiina siyaasadeed ee Bariga Afrikana gacanta kusoo ku dhigtaan, oo Itoobiyana idinka baqdo, Kenyana idinka baqdo, oo Soomaali idin iska daa ra'iisul wasaare, madaxweyne gacantiina inaga geliyo. Maanta ra'iisul wasaaraha ba nini diidan yahay, anaa halkan idinkala dhisaye, dhisa, shir deg degna qabta. Waxaan halkan ka soo jeediyana sameeya. Haddaad noqon weydaan hal sano kadib 2024-ta, Ibnu Xaaraan baa nimanka siyaasadda ugu weyn Bariga Afrika oo Soomaali dhan ku dul sujuudo. Mar dambe nin Daarooda dambe uusan kaa daba hadlin. Waxaa ii soo haray ana markaasaa leeyahay nimankaas Sooma adduunka o dhan iskugu tegey, Yurubaa iskugu tagtay, Etoobiya iskugu tagtay, wax kastaa la iskugu tegey, waa la dulay, Soomaali baa lagu diray, si kastaa la yeelay, Soomaalinimadii waa laga soo degi waayeen. Qabiilka Soomaaliyeed ee saa u dulqaadan karaya waa iyo si 2 milyan baa ka dhimatay 30-ka sane adiga halkan ka oo gabdhahooda ku baaba'een rajada kule ma garta. Qabiil mar hore qabiil Soomaali is dhiibi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyninka aamina awoodna dhalinta kacdoonka midnimo Soomaalinimo islaamnimo maarata cadda. Anigu ma raba ninkan oo la yidhaahdo Xamza, laakiin waxaan ogoleen Daaro dhexdiisa hadduu shir lahaa oo Ogaadeen la shira dhow reedha, ninkan nama anfacee, kaalaya aan isdhaafine, nin kale keena ama aan keena dhihi lahayn, wallahi waa taageeri lahaa. Laakiin intii Addisaba la aado, Deni intuu u tago Addisababa, Dubai iyo Deni la yidhaahdo nooga qaad xilka, waxaasi maxay tahay? Axmaara kalkaal dulli ah, dulli dhalay wey kulligood oo dhan. Waxaas wey waxyaalaha aniga aan imarayn. Ilaahan kugu dhashay, iyagoo awoodo inay dhahaan war heedha ninkan Daaroodka intay shiraan Daaroodnimo u shiraan muu yeelo. Marka Axmaar wax ka raadinayso maa yeeshid inaad shirto oo aad Daarood shiriso dha Daaroodu ninkaan nama anfacee, aan nin kale keensano, Xasan naga celi, waa ku taageeri lahay. Laakiin maxaad ugu tegeysaa Abiy iyo Dubai baad usoo kaxaysanay, iiga qaad ninkan kursiga. Waxaasi wax la dhegeysan kara Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo cadaalad ma ah. Dulli wey wallahi, dullinimo. Allah wey ninka aamina awood leh Soomaalinimo, cadaalad, sinaan shanta Soomaaliyeed. Aniga qabiilkii wanaag sameeya, Etoobiya nacab, waa ballan in aan garab siiyo. Hadday berri Majeerteenka ama Isaaqa Soomaalinimo u soo jeedsadaan oo ay nacaan Etoobiya, ballan waaye in aan garab siiyo oo dhaho sida aan kuwan Ogaadeenka iyo Hawiyaha u taageerayo ayaan u taageeraya. Anigu waxaan ogahay Soomaaliya inay ka degi la'dahay Etoobiya iyo xulufadeeda xaalana fadhido. Marka ilaa Soomaalida sida u fahmaysana, wallaahi inaanan ka bixinin dhibka.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.